إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله عز وجل: ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا يا ربنا rabbiganow, waadkhilhum waxaad gelisaa mu'miniinta jannaati cadnin, ilaahu nagaadiga jannadiisa geli bay yidhaahdeen, allatii jannadaasoo wacadtahum aadu yaboohday iyaga iyo wamana ilaahayow geli salaxa u suubaday ama wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayowgood ka mid ahaa, wa aswaajihim iyo xaasaskooda ka mid ah, wa duriyaatihim ciyaaladooda ka mid ah, awowga iyo awowga kiisa waxa loo siiyahay. Maxaa yeelay innaka adigu anta adigu alcasiizu ilaahu ka qaalibka ah baa tahay, ka awood sheegtay aan loo awood sheeganin, alxakiimu ka falka suuban baa tahay oo shay walba meeshii uu ku suubanaa dhiga, sugna seegta melihid. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii qur'aanka suuratu Ghaafir. Dersigani waa dersigii labaad ee suuratu Ghaafir, waxaana ka bilaabaynaa aayadda toddobaad. Waxaa dhexda inoo soo yiilay oo aayaddani ay ku xidhan tahay aayaddii ka horreysay, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Halkaa waxaan ku soo qaadanay aayaddan aayaddii ka horreysay, malaa'igta iyo dadka mu'miniinta ah waa walaalo, dhinac bay walaalo ka yihiin. Waxay walaalo kaga yihiin inama almu'minuuna ikhwatun. Walidaalika saa darteed, maadaama ay malaa'igtu dadka mu'miniinta ah ay wadaagaan iimaanka oo Ilaahay ay rumaysan yihiin, labadooduba waxbaa ka dhexeeya. Haddaba maadaama iyagu lasoo sheegay inay Ilaahay khalqigiisii yihiin oo iyagu aysan Ilaahay caasiyin, ayaa kuwii ay waxisu ahaayeen ee mu'miniinta ahaa laakiin Ilaahay iyagu caasin hayay bay Ilaahay istikfaaru weydiinayeen. Waxaan soo marnay aayaddaa hore marka ku soo qaadanay, Ilaahay waxay u weydiiyeen inuu Ilaahay dembiga mu'miniinta dhaafo. Way ka sii gudbeen oo arar bay ahayd taasi, ee waxay yidhaahdeen: Ilaahu waxaad gelisaa jannada lagu nagaado. Cadniga waxaa la yidhaahdaa meesha lagu nagaado waan laga tegin, liannaha jannada lagama tago. Waxay yidhaahdeen jannadaasina waa ta Ilaahayow aad u yaboohday adigu, jannada aad u yaboohday. Qur-aanka imisaa ku jirta? Wacadaha araxmaanu lilmuttaqiin liladiina aamanuu jannaatin carduha asamaawaat walard carduha ka cardi samaai walard ucidat lilmuttaqiin. Jannada Ilaahu aad u yaboohday, rabbana waaatina calaa ma wacadtana calaa rusulika walaa tukhzina yowma alqiyaama. Jannada Ilaahay in badan qur-aanka uu ku yaboohay ayaa waxay odhanayaan: Ilaahayow jannada Ilaahu geli. Kow, Ilaahu mu'miniinta geli, waa kuwaa markaa jooga. Waxaa kalood gelisaa Ilaahayow waman salaxa min aabaa'ihim. Waa qaabka la isu aayaddu waxay u tartiibisay qaabka qaraabada loo yahay, sida loo kala dhadhow yahay. Ilaahow mu'miniinta waxaad gelisaa jannada wax walba oo wanaagsan oo mu'miniinta ka mida, ama qof walba oo u suubaday jannada inuu galo. Ila qofkii wanaagsan unbaa gala jannada, waa isku midkii un oo ka mid ahaa aabbayowgood. Kow, Waa xagga asalka iyo duriyaadko, aswaajtoodii, waa xaasaska iyo duriyadoodii wixii ay dhaleen. Maxaa yeelay Ilaahu waxaa tahay adigu ka casiiska ee khaalibka. Casiiska waxaa la yidhaahdaa waa ka isagu awoodda leh ee cid kasta isagu muquunin kara, cidda uu raba isagu inuu qabto cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Soomaaliduna waxay tidhahdaa nin Ilaahay doonayo dudo kuma jiro. Walow kuntum fii buruujin mushayada. Malagga markii laga hadlayay mowdka maxaa la yidhi? Walow guri adag baad ku jirteenba, walow dhagaxaad ku jirteen. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan. Alla markuu subxaana wa tacaala uu addoonka raba inuu qabto ama ciqaabo, Ilaahay awoodu ku qabta waa leeyahay. Waa kow sifada Ilaahay bal waa sifatu lcizi, way ka buuxdaa Qur-aanka. Ilaahay waa xakiim oo Ilaahay waa fal suuban yahay. Rabbi subxaana wa tacaala waxaa dhici karta adigoo awood leh aad wax ku qabato ood ku xukunto, laakiin xukunku meeshii uu saxda ku ha inaadan dhigin ood la garamarto. Garamarkaasi dhowr meelood buu ka iman karaa. Takabur wuu ka imaan karaa, cizatu nafsi isla weyna wuu ka imaan karaa, qalad adiga kaa dhacay wuu ka imaan karaa, arrintu inay kaa qarsoonto wuu ka imaan karaa, jawri eexa inay tahay wuu kaaga imaan karaa. Laakiin kulli Ilaahay intaa kuma sifaysno. Ilaahay waa xakiim, shay waliba meeshii uu ku suubaday buu Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala, oo laba gefa Rabbi subxaana wa tacaala. Way sii wadeenoo waxay yidhaahdeen labadaasoo mayna isugu darin: kow, Ilaahu dembigooda dhaaf; labo, Ilaahu jannada geli iyaga iyo aabbayowgood iyo ciyaalkooda iyo duriyadii. Waxay yidhahdeen oo Ibnu Kathiir uu leeyahay Alimaam Alqurtubi, aayaddu waxay u nadmisay oo isugu xidhay sida aqrabada loo kala yahay ee loo kala mudan yahay. Kow waa aabbaha, labana waa ilmaha u dhalay, saddexna waa xaasaska soo raaco labada dhinaca, afarna wuxuu noqonayaa duriyadii oo waa awowgii iyo ayeydii iyo wixii ka bilowday iyo wixii dhinacaa shisha weeye. Saasaa marka la isu kala xigaa oo loo kala dhow yahay. Way sii wadeenoo waxay yidhaahdeen: waqihim, Ilaahu waxaad ka ilaalisaa asayi'aati, xumaanta Ilaahu ka ilaali. Ilaahu dadka mu'miniinta ah waa bashar, naf iyo shaytaan baa ku tacalluqa. Ilaahu waxaad ka ilaalisaa waxyaabaha xumaanta. Waqihim isayi'aat, xumaanta Ilaahu ka ilaali. Oo marka waxba meesha kama xadfano, ama in la yidhaahdo cadaaba sayi'aati, cadaabkii xumaa buu markaa noqonaya, oo ama cadaabka laftiisii baa laga wadaa ama cadaabka wixii sababayey oo dembiga ah Ilaahu ka ilaali dadka mu'miniinta ah. Macnaha waxa weeye wixii ka dhacay waxay yidhaha Ilaahu u dhaaf, Ilaahu dembigooda dhaaf, hakaan soo maray. Haddana waxay yidhaahdeen Ilaahow ilaaliba, Ilaahow bacdamaa dembigii intuusan ka dhicin Ilaahu wixii horena ka dhaaf, waxa dambena Ilaahu ka ilaali. Bal fiiri malaa'igta nasiixadeeda. Kow, maxaa yeelay waman taqi sayi'aati, xumaanta qofkaad ka ilaaliso goorma? Yowma idin, maalintaas waa maalinka Ilahi hortiisa la taagan yahay, faqad raximtahu, Ilah waad u naxariisatay kaa. Wadalika kaas ayaana alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Malaa'igtu waxay tidhi waxbay fahansan yihiin si sax ah. Waxay yidhaahdeen waxaanu kuu leenay Ilaahu dadka mu'miniinta xumaanta ka ilaali. Maalinkaa isaga ee hortaada la taagan yahay waa maalinta soo socota, yowma talaaqi, yowma hum baarizuun, yowma tanaad. Maalinkaa isaga alle hortiisa la taagan yahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma hum baarizuun laa yakhfaa cala Allahi minhum shay. Maalinkaa isaga ah Ilaahu qofkaad xumaanta ka ilaaliso oo aadan xumaynin oo la cadaabin, ama adduunka markuu joogay waxyaabaha cadaabkan sababka u ahaa aad ka ilaalisay, Ilahu kaa waad u naxariisatay. Rabbanaa wasicta kula shayin raxmata, waa kan soo maray horay. Wadalika huwa alfawz alcadiim, kaa ayaana guul iyo liibaan weyn ah. Maalinkaa isaga ah qofka aad ilaaliso oo maalinkaa guulaysta, Ilaahayow qofkaasi waa ka guulaystay. Kaa ayaa lagu tilmaami karaa, kaasaa lagu tilmaami karaa maxay guul. Adduunyada haddaad guul gaadho, Soomaalida waxa ku magacaada libin lagaaga dambeeyo la iskuma moodo, waa wax yaroo gaaban, ama berri baa tii waayi ama adigaaba ka tegahaya, nafci ma leh. Laakiin maalinkaa isaga ah qofkii guulaysta oo jannada Ilaahay gala, macnaha weligii khasaaro dambe kama dambayso, khasaaro ka dambeeyaay ma jirto. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala, kaa ayaa guusha weyn ee lagu guulaystay ee lagu liibaanay ah. Haddaba intaas oo dhan oo hadal ayaa yidhi, Malaa'igtii, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu jannada geli iyaga iyo waxay dhaleen iyo wixii sii dhalayba. Qof kasta oo mu'min oo wanaagsan, fiiri, qof kasta uma ducaynaya, waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa dhuriyatihim. Waxa wax lagu gala waa maxay? Waa wanaagga. Bisharti waa inaad ehlu tawxiid tahay ama camal wanaagsan waa inaad la timid. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan. Haddana waxay yidhaahdeen, Ilaahu jannada geli, Ilaahu xumaantana ka ilaali. Saa darteed ayaa waxay asxaabtii aada ula yaabi jireen malaa'igta nasiixadeeda iyo wanaaggeeda. Ibraahim Annakhaci wuxuu leeyahay, Cabdullaahi bni Mascuud wakhtigii khawaarijtu soo gaadhay, waxaa jiray wakhtigaa nin la odhan jiray Ibnulkawa baa la odhan jiray. Waa raggii fatwada bixin jiray asxaabta inay gaalo yihiin, raggii fatwoon jiray ba isagoo ku jiray ee macnaha qolada khawaarijta u qaabilsana fatwada khatartaha buu ku jiray. Marka Ibraahim Nakhaci waa taabici soo maaha, wuxuu leeyahay Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu odhan jiray, asxaabtii ardayda u ahayd Cabdullaahi bin Mascuud waxay odhan jireen, malaa'igtu waxaan ogaanay inay ka khayr badan tahay Ibnulkawa, ninkaa la odhan jiray khaarijiga ahaa. Sabab, hum yastakfiruuna liman fi lardi wabnu lkawa yashhadu calayhim bilkufri. Malaa'igta Ilaahay way u ducaynayeen dadka mu'miniinta, Ilahu dembigooda dhaaf, way u ducaynayeen kow. Laakiin Ibnulkawa wuxuu qiri jirayba mu'miniintu inay kufaar tahay oo ay gaalo yihiin ayuu qiri jiray. Bal iska badaaye, malaa'igtu weligood kamaysan xijaabin qofka ehlulqiblada inay u duceeyaan. Mar hadduu qofku ehlulqiblo yahay oo mu'min yahay, malaa'igtu way u ducaynaysaa. Mutarif ibnu Cabdillaahi baa sidoo kale isaguna wuxuu leeyahay, wajadnaa ansaxa cibaadi illaahi licibaadillaahi almalaa'ika. Waxaan ogaanay addoommada Ilaahay kuwa ah ee ugu nasiixada badan addoommada Ilaahay waa malaa'igta. Kow, maxaa yeeley way u ducaynayaan. Waxaa kaloon ogaadnay, wajadnaa agasha cibaadi illaahi licibaadillaahi ashaytaan. Addoommada Ilaahay kolkii la isku daro, ka ugu khaa'insan ee addoommada ugu khayaanada badan ee sira waa shaydaanka. Maxaa yeelay malaa'igtiina way ku ducayn, isagiina wuu ku dhuminayaa. Kadibna aayaddan u aqrin jiray, aayaddan ayuu aqrin jiray, aayadka lamidka, aayaddan keliya ma aha: Rabbanaa wasicta kula shay raxmatan wacilman faqfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Way sii wadeen, waxay yidhaahdeen oo kaleeto, wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyaatihim. Hore baan u soo maray, aladiina yaxmilu alcarsha waman xawlahu yusabixuuna. Haddaba shaydaanka ninka la yidhaahdaana waa ninka ugu khatarsan ee ugu khaa'insan addoommada Ilaahay. Suuratu Nisa ku soo maray ninka khaainnimadiisa. Yaxya ibnu Mucaad sidoo kale Araazi wuxuu asxaabtiisii ku odhan jiray, aayaddan fahma, maxaa yeelay qofka caalimka ah ee wax garanayay jannada uu ugu rajo baday aaya, waxa uu ugu rajo baday jannada inuu galo waa aayaddan. Maxaa yeelay hal malag oo Ilaahay istikfaar ku weydiiya ayaa mu'miniinta o dhan ku filan, maxaa yeelay isagu Ilaahay weligii muusan caasiyin. Midda kaleeto wuxuu yidhi, bal ka waran addoommada waxaa ku filaan lahaa hal malag oo u duceeya mu'miniinta in dembigooda, intaasaa ku filaan lahaa, Ilahay dembigooda ku dhaafi lahaa. Bal iskaba daaya, malaa'igta Ilaahay oo dhan baa mu'miniinta u ducaynaysa, bal xamalatul carshi baa mu'miniinta u ducaynaysa. Sidoo kaleeto waxa uu leeyahay Saliim ibnu Ciisa, ninka la odhan jiray, wuxuu odhan jiray, weliga qofka mu'minka wax ka wanaagsan maana arag. Ilaahay sida uu wanaajiyey, u karaameeyey qofka mu'minka, walaqad karamnaa bani Aadam. Maxaa yeelay isagoo firaashkiisa ku jiifa oo iska hurda bay malaa'igta haddana u ducaynaysaa. Adu waad iska hurdaa, firaashkaagii baad jiiftaa, laakiin malaa'igti maxay leedahay? Ilahu dembigiisa dhaaf. Lakin adu malaa'igta waxba uma taraysid, malaa'igtan Ilahay caasaynin ba adiga shaqaale ku ah. Marka qofka mu'minka wanaaggaasuu leey waa inuu fahmo, lakin hadduusan fahamsanayn ba qofka mu'minka, bal uu tamaninayaba gaalku inuu laba qof oo isku mid ay yihiin. So mushkilad maaha, waa mushkilad weeye. Ina aladiina haddaba kuwa, fiiri Qur-aanka Ilaahay cajaa'ibnimadiisa, maxaa laga soo hadlay? Mu'miniintii iyo jannadii iyo malaa'igtii soo maaha? Dhinacii kale haddana fiiri, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay Yunaadowna waa loo dhawaaqayaa, Ilaahay baa u dhawaaqay ama malaguu soo diray baa u dhawaaqaya. Lamaqtullaahi, Ilaahay cadhadiisa ayaa akbaru ka weyn min maqtikum, idinka cadhadiinna, anfusakum, naftiina aad isu cadhaysantihiin. Mid wallow naftaada moo cadhaysantahay, barhkiin barhka kale soo isma dagaalaysaan, soo miyadaan isnicin? Cadhada uu Ilaahay idiin qababa kasii weyn taas. Goorma? Id waktiga tudcawna laydinku yeedhi jiray ila aliimaani, iimaanka, fatakfuruuna, aad ka gaaloobayseen. Qaaluu waxay yidhahdeen waktigaa isaga ah: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, amatanaa waadna dishay ithnatayni labo, wa axyaytanaa waadna noolaysay ithnatayni labo, faactarafnaa waanu qirannay bidunuubinaa dunuubtanadii, ee fahal ma ahaaday ilaa khuruujin bixid xaggeed ma ahaaday min sabiilin wax wadi'i, meel bixitaan naartan laga baxo, meel jid ah iyo meel wadaho loo maraay ma jirta? Ilaahu miyay jirtaa? Waxaa la yidhi almru dhalikum. Dhalikum waa khabar mubtadi baa xadfan. Alamru dhalikum waa kii naas. Maxaa yeelay sabab maxaa u ah? Macnuhu waxa weeye, soo maydaani weydiinin albaab laga baxo naartan miyuu jiraa? Waa maya. Saa weyso kuma jirtaan? Haa. Alamru dhalikum, maxaa yeelay biannahu bisababi annahu shaan iyo xaal leh idaa duciya Allahu, Ilaahay kolkii loo yeedho waxdahu keligii oo Allah laga hadlo oo la yidhaahdo war Ilaahay keligii rumeeya, kafartum waad gaalowdeen. Wain yushrak haddii Ilaahay la garab geliye bihi Ilaahay shayna tu'minuu waad rumaynaysaan. Kufriga haddaba maanta Alla soo saa idinkuma xukumin. Falxukmu xukumku lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, Ilaahay alcaliyi sarreeyey, alkabiiri weynaa. Ilaahayna muxuu idinku xukumay? Fi nnaar, laa makhraja. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa Ilaahay wuu naxariistaa laakiin ma naxo. Ma sax? Waaba ka mustaxiil Ilaahay naxdintu. Maxaa naxdintu waa sifatu naqsi weeye, laakiin naxariistu waa sifatu lkamaal. Naqsi un baa naxa, laakiin Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an. Ilaahay wuxuu leeyahay oo halkan Ilaahay uu ku sheegayaa maalinta qiyaamaha ehlu naarku markii ay naarta galaan, ehlu naarku markay naarta galaan, Qur'aanka waxaa laga soo dhex saaray kulli kolkii aayadan iyo aayaadka lamidka ah iyo cabaadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda marka la fiiriyo, sida uu leeyahay Maxamed ibnu Kacab Alquradi, sida uu leeyahay dadka ehlu naarka ah naarta lagu gurayaa. Kolkii naarta lagu guro way fadhinayaan, xoogaa bay ku jirayaan naarta. Kolkay joogi kari waayaan oo ay quustaan baa waxay la hadlayaan khasanada. Markaasa waxay odhanayaan: war bal Ilaahay noo bari inuu Ilaahay meeshan naga saaro. Waxaa loogu jawaabayaa: inakum maakithuun, halkanaad ku nagaanaysaan weligiin. Suuratu Zukhruf baana ku gaari doonaa in sha Allahu tacaala. Intaasi markay dhacdo oo lagu yidhaahdo ha ila hadlina, weligiin halkaasaad ku jiraysaane, bay isla hadlayaan. Waxay odhanayaan: war dadka mu'miniinta adduunyada markay joogeen way sabreen, dhibaataday ku sabri jireen, cibaadaday ku sabri jireen, lakin inagu waan sabri weyn, innagaa nacasya noqonay. Jannada waxay ku heleen waa sabirkoodii. Cabaadkii hadda waxba inoo tari waa, bal aynu sabiro, balan sabiro. Markaasay yara adkaysanayaan, way sabrayaan. Meel lagu sabri karaba maya. Sabir kolkay xoogaa ku jiraan, ilaan bilow aadanku xuduud buu leeyahay, soo ma aha? Xoogaa markay ku jiraan ee sabirkii waxba u tari waayo, sabirku waa waqti aan waxba taraynin, bay isla hadlayaan. Waxay odhan, iyaga sheekaysanaya: sawaaun calayna ajazicna am sabarna maa lanaa min maxiis. Haddaan sabiro iyo haddaynan sabrin, aynaan sabrinba, wali cadaabkan meel la inooga bedelaayey ma jirto. Aabbayaa u ahaa Ibliis, oo ma aha? Ibliis baa la hadlayo oo wuxuu odhanayaa: soo maydaan yaqiinsanin ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kana liya calaykum min sultaan ma ana bimusrikikum wama antum bimusrikiy. Ilan isagoo nin khabarji wax kasta kala garanaye, Allana waxbuu idiin sheegay, anna waxbaan idiin sheegay, ballantii Ilaahay baad ka baxdeen, anigoo idiin sheekay baad raacdeen. Hal baa laakiin idiin sheegi, anna waxba ima tari kartaan, anna waxba idinma tari karo. Iska joojiya warka wey, macnaha adkaysta, ilan ninku waa nin khatar ahe. Ayib, Wuxuu u raacinayaa: inii kafartu bima ashraktumuuni min qablu. Waxaad hore iila wadaajin jirteen, aad ani idaba kici jirteen, een idiin sheekayn jiray, soomaa? Beri baan ka ahay. Id qaala lilinsaani kfur baan gaari doonaa. Falama kafara qaala inii barii'u minka inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Ayib, taasi ma dhacday. Kolkay ninkii Ibliis ahaay aabbahoodii lagu weynaaba kolkay arkaan arrinkaa isaga ah, markaas marka iyagii waxaa soo hadhay oo keliya markaa maxay? Naftoodii. Iyagaa markaa isku bilaabahaya, qaarkood qaarka kale buu nacayaa. Kow, qof walibana naftiisu nacaya oo la dagaalamahaya markaa isaga ah. Adaa saa ii lahaa, adiga ayaa saa ii galay adduunyadii markaan joogay, haddaan rumayn lahaa. Qof wali markaasuu marka isku bilaabaya isagu naftiisii ma isku bilaabay. Markaasaa loogu jawaabi: lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun. Kow, kadib maxay markay yidhaahdeen? Fahal ilaa khuruujin min sabiil. Waxaa loo raaciye, loogu xidhay: dalikum biannahu ida duciya allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu falxukmu lilahi alcaliy alkabiir. Waa maxkamad marka, waa maxkamad. Intaasoo dhan silsilada soomaydaan soo marin, sheekada iyo warkoo dhan muxuu ku soo ilaaday marka? Nimankani maxay ka dacwoon? Xaggee ku jiraan? Naar. Maxay ka dacwoonayaan? Naar. Maxay codsanayaan? Meel laga baxa miyay jirtaa? Jawaabtu maxay noqotay? Albaab laga baxa ma jirto. Sababtuna waa maxay? Waa kufriga iyo gaalnimada, kufriga iyo gaalnimada weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yunaadowna waa loo dhawaaqayaa oo waxaa la odhanayaa lamaqtullaahi, Ilaahay cadhadiisa. Waa waqtigaa kadib, ogaada, hadda waa la fahmay rajaynaya. Intaaso dhan baa lasoo maray, waa naftoodii markay la dagaa isu cadhoodaan. Lamaqtullaahi, Ilaahay cadhadiisa, akbaru ka weyn min maqtikum, cadhadiinna, anfusakum, naftiina aad u cadhaysan tihiin. Id wakti bay ka weynayd tudcawna ila aliimaani, iimaanka laydinku yeedhayayo, fatakfaruuna, aad gaaloobayseen. Macnaha qofka markii iimaanka loogu yeedhaya adduunyada ee uu gaaloobayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala arka, Ilaahay baa u cadhaysan. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, amatanaa, waadna dishay, ithnatayni, labo, wa axyaytanaa, waadna noolaysay, ithnatayni, labo. Laba mara waadna noolaysay, laba mara waan dhimanay. Saddex tafsiir baa ku jira, saddexduba waa isku mid, mid waliba waa laba geeriyood iyo laba nololood, saddexdabana waa la fahmayaa, nusuustaana caddaysay. Bal iska badaaye, aayaddan waxay culimadu ka qaateen, soo qofka qabriga waa lagu cadaabaa maynaan inoo sheegin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam? Soo nabigu inooma sheegin? Aayaadka ugu horeeya laga qaatay waa aayaddan. Maxaa yeelay, u fiirso, laba mara waadna noolaysay, laba mara waadna dishay. Qaar baa waxay idhahdeen waxa la cadaabaya waa ruuxda oo keliya, soo maaha? Limaada haddii ruuxda keligeed la cadaabi lahaa bay yidhahdeen, ruuxdu mana dhimato, ilan waa la qaadayaa, ma ogtahay? Iyada meel baa la dhigayaa, ismana bedesho, mana dhammaato, sideeda un bay tahay, bes waa la bedelayaa un. Laakiin aakhirana jasadkii baa lasoo noolayn, jidhka markii qabriga la dhigana waa lasoo noolaynaya. Labadaa nololood marka maxay noqonaysaa iyo labada geeriyood? Kow, tafsiirka ugu horeeya waxa weeye, adduunyada markii aan joognay nin waliba waa la abuuray, wuu noolaaday, wuu noolaaday, soo ma noolaanin? Ee waxaan leenahay awalan nin waliba muxuu ahaa? Mayt. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuuran bu qof waliba mayd buu soo maray. Kow, wa bacda dalika haddana maanta maxaan ku jiraa inagu? Nolol. Noloshaa maxaa ku xigta marka? Geeri. Geeri soo maha? Meesha maxaad ku haysaa? Laba nololood soo meesha kuma haysid? Ee hal geeri ah iyo hal nolol ah. Qabriga markii lagu dhiga haddana waa lagu soo noolaynhayaa, waa laba soo maa? Qabriga markii lagu dhigo waa lagu soo noolaynayaa, kadibna waa lagu seexinayaa, kadibna aakhira lagu soo noolaynayaa. Ama saa ma ahee, qofka adduunyada markuu joogay hadda adduunka lagu keenay waa hal nolol ah, kadib waad dhimanaysaa, qabrigaa lagu dhigay, nolol dambe ha ka soo qaadin. Haddana aakhiro maxaa dhacaya? Dib baa laguu soo noolaynhayaa. Maxaa meesha ku haysaa? Laba nololood Iyo laba geeriyood ama meehee, qofka markay naftu ka dhacdo waa geeri, qabri baa la dhigay, waa la soo noolayn, haddana waa la dilayaa bay yidhaahdeen. Macnaha qabriga markii qofka lasoo noolay waxaa loo soo noolayn lilxisaab, in lala hadlo, malagu su'aalo kadib. Soo nin qofka la odhan maayo elunaarkana, soo la odhan maayo, dubayaal naara baa lagu bilaabaya ilaa qiyaama halkaas ku jiraya, soo ma? Tafsiirna waa waxay yidhaahdeen waa qabriga baa qofka nafta markii macnaha lasoo fadhiisiiyo oo labada malag ay weydiiyaan baa dib loo celinaya, waa lasoo noolaynaya. Tafsiirka ugu fiican marka waa maxay? Tafsiirka ugu fiican waxa weeye in la yidhaahdo maanta adduunyada markaa timaado, adduunyada markaa timaado, insaan waliba horta saan soo sheegnay bilowgii waxaa jiray wakti uu dhintay oo caloosha hooyadii xataa isagoo meyda u yilay, lacandhuuf buu ahaa, soo maaha? Saan soo marnay qur-aankii suurat lmuminiin iyaan soo marnay. Kadib waa la nooleeyay, nolol baynu hadda ku jiraa. Kadibna waa dhiman, qabrigaa lagu dhigaya. Qabrigaa wixii ka bilowda marka dib baa laguu soo noolanaya, laakiin nolosha saxda maalinta lagu soo noolaynaya waayo waa yowma talaaqi, waa maalinta qiyaamaha. Meesha marka maxaad ku haysaa? Laba geeriyood iyo laba nololood. Geerida koowaad waa maxay? Waa tii aad meydka ahayd oo intaan lagu abuurin ah. Ta labaadna waa maxay ee geerida labaada? Waa markii nafta lagaa qaado. Labada nololoodna waa maxay? Waa markii adduunyada lagu keenay iyo aakhira marka lagu soo celiyo. Labadaas nololood iyo labadaa geeriyood baa ugu fiican. Laakiin culimada tafsiirka qaar baa waxay ka doodaan cadamkaa hore, ila inagu waxaynu nidhi waa cadam buu qofka laga soo bilaabay, sooma? Kaa in nolol laga soo qaada bay ka doodeenoo waxay yidhahdeen faa'iidadu maxay tahay marka qur-aanka lagula hadlayo qofku marba hadduu cadamha, cadam suurtagal maa in lala hadla bay yidhahdeen, laakiin waa lala hadlahaya. Bacd alculamaana waxay yidhahdeen labada nololood iyo labada geeri waxay u tiiriyeen Aadan markii la abuuray duriye maxaa laga soo saaray? Dhabarkiisa waa kan soo maray, alastu birabbikum. Kadibna waa la dilay oo dib baa dhabarkiisa loogu celiyey. Waxaasoo dhan kolkii la fiiriyo kulli waa isku wada macno, isku dhow yihiin labada nololood ee qur-aanka marka la fiiriyo, labada geeriyood ee aayaddan Ilaahay uu ku caddeeyey. Ilaahu laba mara waadna dishay, laba mara waadna noolaysay. Waa geeridaa hore iyo geerida inagu aynu sugi doonno, rubama aabbayowgeenna ay dhadhamiyeen qaarkeen ama waalidkoodu dhami, inagu aan dhadhamin doono. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowti, mid waliba la soo celin doono. Yowma hum baarizuuna cala Allahi laa yakhfaa, sida soo socota. Labada in lagu fasiro ayaa ugu waadixsan uguna dhow macno ahaan kolka la fiiriyo. Ayib, maxaa yeeley qabriga haddii la yidhahdo qofka kolkii la dhigo waa lasoo nooleeyaa oo dib baa loo dilay haddii la yidhahdo, taa axaadiista ka hor imaanayso oo qofka inuu dib u dhiman hayo. Maya, nolosha unbaa kala laba ah, waa noloshii barzakha iyo soo bixintii weeyaan. Maxaa yeelay waxaa sugan oo nabiga ka sugan alayh sala slam in la garaacayo ilaa qiyaamaha inta laga gaadho, kana in la odhanayo si qurux badan u seexo. Marka waa nolol ee geeri maaha taasi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxay yidhaha ilah laba marana disha, laba mara la noolaysay ee factarafnaa, waan qiranay, bidunuubina, dunuubtanadii. U fiirsado, qirashada dembiga la qirto marna waxbay tartaa, marna xama tarto. Adduunyada markaad joogto, markaad qirato oo sakaraadku usan ku qabanin ee toobada ay ku furan tahay, waxbay ku taraysaa. Soo noqo, tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Laakiin aakhira markii la tago oo hawshii dhammaatay, addunyaa waa daarul camal ama aakhiro waa daaruljaza. Camal meesha wax la dhaho ma jiro. Haddaad oydo iyo haddaad aad qosasho waa isku mid, wax bedeli mayso. Ee meel lagu qosli karaysan ahayn kolka horeba, ee lagu qosli karo ayaysan ahayn. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay, macnaha waxay mufasiriintu yidhaahdeen ictarafuu bixaythu laa yanfacu lictiraaf, maruusan waxba taraynin. Shalay bay ka ahayd, meesha Soomaliya tirahdo shalay bay ku ahayd. Xataa axkaamta sharcigu waa saa, qofku hadduu wax hado ama uu wax dilo oo uu cararo oo isan soo dhiibin, laakiin qasab lagu qabto, waxba kama dhacayo meelaha. Maxaa yeelay waa laga taagroonaaday markaa isaga. Laakiin markuu yimaado isaga oo qaldan, macnaha markaa axkaamta lagu fulin, laakiin waa cafisa ma jirto. Laakiin markuu yimaado janis buu haystaa isagu. Dhalikum arrinkiinaasi marka sabab marka maxaa naarta u ah? Meesha habeenkii dhawey somaynan tacliiqinin gabadhii gaashahayda la dilay. Fiiri, qoladaasi naartii bay galeen, soo maaha? Dhalikum arrinkaasi horta waa kiinaasi, waa kaa biannahu sababku wuxuu yahay idaa duciya Allahu, Ilaahay markii loo yeedho, waxdahu keligii, kafartum, waad gaalowdeen. Wain yushrak bihi, haddii alle lala wadaajiyo, la yidhahda Ciisa waa ilaah, waa ibnu Ilaahayna, tu'minuu, waad rumayseen.
Haddaba falxukmu, xukunku, lilaahi, maanta Ilaah buu u sugnaaday, Ilaahi alcaliyi sarreeyey, alkabiiri ee weynaa. Addoommadana Ilaah wuu ka sarreeyaa, waana ka awood badan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, aayaddan waxay caddaysay sababta naarta lagu galo waa kufriga, albaab kaloo looga baxaana ma jirto. Inaguna habeenkii waxaynu ka hadlayna waa maxay? Gaalka in la yidhaahdo "Allahuma arxamhum", Ilah u naxariiso. Qof naartii galay oo yidhi "Fahal ilaa khuruuji min sabiil", oo la yidhi "Dhalikum", maxay tahay markii ducada loo ducaynaya? Bal fiiri, Ilaahay markii keligii loo yeedho waa diidi jirteen, laakiin wain yushrak bihi tu'minuu. Haddaba qolyahan maxay aaminsan yihiin? Ciisa waa Ilaahay, waa ina Ilaahay. Laakiin Allana muxuu uhi: "Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha." Ninka yidhaahda Kiristanka iyo Yuhuudda ahlulkitaabka lama odhan karo waa mushrikiin, lama odhan karo waa gaalo, lama odhan karo, waa nin Qur'aanka Ilaahay toos u beeniyey weeye, toos u beeniyey. Mar hadduu qofku gaalnimo ku dhinto, khalaas. Fahal Ilahay, fiiri, fahal ilaa khuruujin min sabiil. Lakin Ilahay wuxuu ugu jawaabay, macnaha waxay lamid tahay farjicnaa nacmal saalixan iyo hal ilaa maradin min sabiil iyo yaa laytanaa nuraddu iyo waxa lamidkao dhan kulli waa isku mid. Xukunku waxay noqotay un dhalikum biannahu ida duciya Allah waxdahu kafartum, kafartum. Waxaa kaleeto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu in badan qiray oo aayaddan tadeetana dhinaca kale ah, iska badaa kuba qadaro, xitaa adduunkii haddii loo celiya may rumayn lahaayeen? Maya. Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu. Laba marka waa in la kala saaro qadiyadda iyo qoomiyaadka iyo caqiidada iyo islaamnimada, axkaamta adduunyada iyo axkaamta aakhira waa in la kala saaro. Axkaamta aakhira, jannada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay, shaqa kumale qof gaal ah. Wax kastoo dhaca, cid kasta ha ka ahaado, Yuhuud ha ahaado, Nasaare ha ahaado, mushrik ha ahaado, lo'da ha caabudo, adduunyada axkaamta way ku kala duwan yihiin, laakiin aakhiro waxa ka dhexeeya waa maxay? Alkufru millatun waaxida. Waxay walaalo ku yihiin dhammaantood naarta ayay walaalo ku yihiin. Ayib, huwa Ilaahay aladii Ilaaha weeye yuriikum idin tusinaya aayaati, aayaadkiisa, wayunazilu wuu soo dejinayaa lakum idinka min asamaa'i, samada xaggeeda, risqan, risqi buu idinka soo dejin, waa roob, liannaha sabab wuxuu yahay risqiga. Ilaahay wuxuu leeyay: wamaa yatadakaru, ma waantoomo, ilaa man mooye yuniibu, Ilaahay u noqda. Ee fadcu llaha, Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalatiin kuwa u keli yeelaya, lahu Ilaahay addiina, cibaadada, walow kariha haba naceen, alkaafiruuna, gaaladu haba naceen. Ilaahay huwa isagu rafiicu darajaati, darajadiisu kii sarraysay weeye, ama waa faciilo bimacnaa faacil aho, rafiicu darajaati, raaficu darajaati, darajooyinka kii kor yeelaya weeye. Dulcarshi, carshiga kii u saaxiiba weeye. Yulqi wuuna ridaa alruuxa, waxyiga ayuu ridaa, min amri, amarkiisa xaaluu ka ahaaday, ama Jibriil ama Qur'aanka, saddexdaba Qur'aankuu ku yimid. Calaa man buuna ku soo ridaa oo u waxyoodaa yashaa uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa, laakiin ma aha bimashii'atihim. Sababtuna waa maxay? Liyundira, inuu digo oo Alluhu uga digo yowma talaaqi, kulanka maalintiisa. Yowmahum, maalinka ayay baarizuuna soo banbaxayaan, ama yowma maalin inuu uga digo hum iyagu baarizuuna ay soo banbaxayaan. Laa yakhfaa, kama qarsoona, cala Allahi, alle xaggiisa, minhum, iyaga xaggooda xaaluu ka mid ahaaday, shay-un, waxba. Waxaa la odhan: liman ayuu u sugnaaday almulku, boqortooyadu, alyowma, maanta? Jawaabtu waa maxay? Lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahi alwaaxidi ee keligii ahaa, Ilaahay alqahaari, addoommada qahrid badnaa. Alyowma, maanta, tujza, waxaa lagu abaalmarin, kullu nafsin, naf waliba, bimaa kasabat, waxay kasbatay. Laa dulma alyowma, maanta dulmi ma ahan, gardaro ma jirto. Ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaabi, xisaabtiisu kay deg deg badan tahay weeyaan. Suuraddu waa suuratu tawxiid, waa maxkamad baynu nidhi suuradda bilowgeedii. Halkana waxaa laga hadlayaa aayaadka Ilaahay waa maqru'a iyo mar'uwa, kuwa la aqriyo iyo ku la arko. Kitaabku waa maqruu, laakiin aayaad kaloo fara badan oo la arka baa jira. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa ka aayaadkiisa idin tusinaya. Waxaa laga wadaa aayaad waa bimacnaa calaama, waa dalaa'ila tawxiidihi wa qudratihi. Ilaahay awoodiisa iyo waxdaaniyadiisa waxyaabo badan oo idin tusiya ayuu Ilahay idin tusiya, tiro badan.
Aayaadkiina iska daa sida loo sii wada, waxaa la yidhi wa fii anfusikum afalaa tubsiruun wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamaru. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, samadana Ilaahay wuxuu idinka soo dejinayaa risqi. Risqigaasi waa maxay? Macnuhu waxa weeye, si aayaadka Ilahay aad u aragtaan ayaa Ilahay risqi samada idinka soo dejinaya. Aayaadkaasi samada ka soo degaya, roobku waa aayad Ilaahay. Maxaa yeelay roobkan markuu soo do'o, addoommadiina way ku noolaan, xayawaankiina wuu ku noolaan, dhulkiina wuu ku noolaanhaya. Aayaadkaa marka samada ka soo da'aya ee roobka waxaa ku sugan maxay? Qiwaamu alabdaan. Sidoo kale samada wuxuu ka soo dejinayaa waxyi, waxyigaana waxaa ku sugan qiwaamu aladyaan, diinta toosinteedii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu samada idinka soo dejiyey roob, roobkaana jidhkiina ku noolaanhaya, liannahaa jidhkan wuxuu u baahan yahay risqi u cuno. Risqiga waxaa ku noolaada maxay? Roobka. Ruuxna wuu soo dejinaya. Waa maxay ruuxdaasi? Ama waa waxyiga, ama waa qur'aanka, ama waa Jibriil. Tanazalu almalaa'ikatu waruux. Qur'aankana waxaa kusoo baxday, kusoo aroortay waruux isagoo laleeyahay qur'aanka ah, Jibriil qur'aanka, intaba way tahay. Ayib, qur'aankii ama waxyigiina maxaa ku sugan? Qiwaamu ladyaan, qiwaamu ladyaan. Ilaahay ambiyadan uu soo diro, addoommadu markay diintii Ilaahay ka leexdaan oo diintii ambiyadii Ilaahay oo dhan, ina diina cinda Allahi alislaam, markasta way leexiyaan sooma? Kolkay leexiyaan maxaa lagu toosiyaa? Waxyigaasaa lagu toosiyaa. Waxyi la'aantii macnaha diini ma jirto. Diintu marka waa waxyiga. Saa darteed ayaa diinta kolkii la idlaaqoo diin la yidhahdo waa laba shay: waa kitaabka qur'aanka ahaa iyo sunnada nabiga ee saxiixa ah weeyaan, calayhi salaatu wasalaam. Alla subxaana wa tacaala waxyiga ayuu ridayaayo. Macnaha horta aayaadka waxaa ka mid aha roob kastoo lama cabirin, cirkaa ka mid aha, dhulkaa ka mid a, waxa u dhexeeya qoraxda, dayaxa, xidigaha kamida, dabaysha kamida, daruuraha kamida, badaha ayaa kamida, webiyaasha kamida, ilaha kamida, buuraha kamida, geedaha kamid aha. Waxaa aayaadka xataa Ilaahay kamida, aayaadka Ilaahay waxaa kamida in yar kolkaad hadda socota waxaad arkaysaa qof dhintay oo dhulka galay. Qolay naga horreysay oo dhulkan deganaan jirtay baa jirta. Waa aayad Ilahay, leanna qoomkii waa la halaagay. Macnaheeduna waa maxay? Idinkana waa laydin halaagaya. Saa darteed qur'aanka aragteen isagoo laleeyahay meeshii Caad iyo Thamuud iyo lagu riday, lagu rogay ayaad arkaysaan ood ag maraysaan. Wabileyli, habeenkii iyo galabtii baa idin maraysaan iyo subaxdii, ee miyadan waxba arkaynin? Waa aayaad weeyaan. Marka aayaadka Ilaahay hamoodin un aayaadku inuu yahay maxay? Qur'aanka inuu yahay. Wax kasta oo lagu garto aayaadka Ilaahay ama kutusaysa waxdaaniyada Ilaahay waa aayad. Biyahan waa dhibic cirka ka soo daaday, waa aayad Ilahay. Cid kaloo samayn karta ma jirto. Kulu shayin lahu aayatun tadulu cala anahu waaxidu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaba intaa haddaad ogaateen intaasoo aayaada yaa wax ku qaata? Wamaa yatadakaru ilaa man yuniib. Aayaadka Ilaahay waxaa wax ku qaata uun ka Ilaahay u toobad keena ee Ilaahay u soo noqda oo adduunka markuu joogo adduunyadan aan isku iloobin. Idinka laakiin maxaa laga rabaa? Mumin haddaad tahay, fadcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Adigu Ilaahay caabud, Ilaahay baryo, walow gaaladu haba naceenba, walow kariha alkaafiruun, liannaha min abiicati alkufri. Waxaa ka mid Ilahay wuu ka haraya, wuu nacaya, Ilaahayna ma jeclo, isna Ilaahay ma jeclo. Saa darteed baa la yidhi faxdarhum qaatalahum allahu ana yuufikuun. Xataa muminiinta loo isticmaalay cadow Ilahay inay yihiin, ka digtoonow. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Allah tilmaantiisa waxaa ka mid a rafiicu darajaati, darajadiisu Ilaahay way sarraysaa, waa kaamil dulcarshi, carshiga weyn Ilaaha u saaxiibka a weeye oo Rabbi subxaanah wa tacaala waxyiguuna soo dejiya ambiyada Ilaahay kii kamida isagu u doono ayuu Ilahay waxyiga kusoo dejiya. Bimacnaa waxa weeye nabinimada waxa lagu helo camal iyo cibaado aad samaysay ma aha, laakiin waa Ilaahay cidda uu rabo, wayakhtaaru man yashaa. Kanna wuxuu leeyahay man yashaau min cibaadihi, qofkuu doono oo Ilaahay addoommadiisa ka mida. Walidaalika Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay sababtu waa maxay? Ambiyadaa waxa loo soo dirayo ee waxyiga loogu soo dejinayo waa hal sabab: liyundira yowma talaaqi. Nabi waliba inuu ummadiisa uga digo yowma talaaq, maalinka addoommada o dhan ay kulmayaan, Ilaahay hortiisa la isugu imanayo. Waxa weeye yowma albacthi, waa maalinta yowm alqiyaamaha weeyaan. Rusushii iyo ambiyadii meel la isugu keenaya. Talaaqaasi aad buu u badan yahay.
Qofkii camalkiisa waa la kulmin, qofkii cadowgiisa waa la kulmin, dhaalimkii madluumkii waa la kulmin, adiga camalkaagii xumaa waa la idin kulmin, adiga camalkaagii wanaagsanaa waa la idin kulmin, addoommadii hore iyo addoommada dambe waa la kulmin, kuwii xumaa iyo kuwa wanaagsanaa waa la kulmin, ummad walba iyo nabigeediina waa la kulminayaa, ummad walba iyo muxuu ahaayey rasuulkeediina waa la kulminayaa. Waa maalinka uu nabigu sifeeyey calayhi salaatu wasalaam ee meel la isugu keenahayo addoommada oo dhan, meel ay isoogu imaanayaan, caabidkii kii la caabudayey xataa iyo kii wax caabudayey iyo kii la caabudayey, sanamkii iyo kii sujuudayey ayaa meel la isugu keenaya. Xataa Nabi Ciise ilaa intii la istaajiye la yidhaahdo, ma adiga iyo adiga iyo hooyada miyaa yidhi laba ilaah dadka iga dhigta? Maya, ilaahu maanaan odhanin. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinka isaga ah ee kuwii hore iyo kuwa damba meel la isugu keeno, bannaan cad la isugu keenaya, sida Cabdullahi bnu Cabaas uu yidhi, yowma hum baarizuun, waa maalin ay soo banbaxayaan dadku dhammaantood. Nin walba badeecada Soomaaliya kolkii la rabo in la gado, sida ishu ugu dhacda banaanka la keenaa, soo maaha? Qof walba maalinka Ilahay hortiisa ayaa lasoo istaajinayaa. Nabigu calayh salatu salam wuxuu ihi meel bannaan baa la isugu keenayaa, waa dhul aan weligii wax dembi ah ka dhicin oo cad oo macnaha meel godan aan lahayn, ilaa ka dhinacan taagan dhinaca kale ka taagan oo arko. Wax lagu kala qarsoon waa maxay? Dhulkan aan joog nicmada Ilahi wax ka mid aha saa ma aha, laakiin wuu qalqaloocaa. Laba qofoo isku dhowaan haddana is arkaynin, geedaha iyo buuraha iyo laagaha iyo dhulku saas ma aha. Walidaalika qiyaamaha laakiin saasaa laga dhigayaa. Khalaa'iqda intaad aragtay la eg baa marka ka dhinacan taagani ka dhinaca kale taagan uu arkahayaa. Maalinka Ilahay wuxuu leeyahay laa yakhfaa cala Allahi minhum shay. Bal iska bada, waxaa soo socota khaa'inat alacyun buu Ilaahay og yahay. Waxba maalinka isaga ah Ilaahay kama qarsoono oo Allah addoommada wuu og yahay subxana wataala. Acmaashoodii waa la xisaabaya, sooma? Acmaashoodii waxba Ilaahay kama qarsoomi karo. Waxaa la odhanayaa maalinka isaga liman ilmulku lyowm, maanta boqortooyada yaa iska leh? Jawaabtuna marka maxay noqotay? Lilaahi lwaaxid alqaahir. Hal tafsiir baa wuxuu ku jiraa aayaddan. Ilahi wuxuu lehay liman ilmulku lyowm, boqortooyada yaa iska leh? Jawaabtu waxay noqotay lilahi alwaaxid alqahaar. Waxaa mufasiriintu isweydiiyaan hadalkan yaa odhan kow, yaase jawaabtan bixinhaya? Tafsiirka ugu fiicani waxa weeye, waase goormay dhacaysaa? Tafsiirka ugu fiicani waxa weeye labada nafka dhexdooda, laba nafkaa jirta sidaan suuraddan suuraddii ka horreysay kusoo maray, uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Awalan waa la afuufayaa suurka, markaasaa maxaa dhimanaya? Khalaa'iqda Ilaahay oo dhan baa dhimanhaya. Khalaa'iqda Ilaahay oo dhan hal naf ah kuma soo hadhayso. Ilaahay markaasaa subxaanahu wa tacaala markaasuu dhawaaqahayaa, wuxuu odhanayaa anigaa boqora, awee boqoradii? Ana aljabbaar, ayna aljabaabira? Anaa maanta ka awoodda iyo xooggala ah, awee adduunyada kuwii markii ay joogeen awoodda iyo xoogga sheeganaya? Adduunka wax noolba maba jiraba. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam baa nool bas, waa keligii Ilahay subxana wa tala, cid kale xataa malaa'ig ma noolo. Wax u jawaaba markuu waayo, Ilahay wuxuu odhanayaa lilaahi alwaaxid alqahaar. Oo macnaheedu marka waxa weeye liman ilmulku lyowm, almulku lii wa ana alwaaxid alqahaar. Keligay baa boqortooyada iska leh, cid kale oo ila wadaagtaana ma jirto. Oo macnaheedu waxa weeye adduunyada marka la joogay kuwa odhan jira annagaa boqorra away, maanta miyay joogaan? Maya. Anigu soo markii hore ma abuurin? Haa. Haddana maanta waa keligay, cid kale ma joogto. Tafsiir kalea jiro oo waxa weeye waa markii dadka la kala xukumo oo jannada iyo naarta lagu kala shubo. Eelu naarku way maqlayaan. Maxay u maqlayaan? Ciqaab baa looga dhigayaa. Eelul jannaduna way maqlayaan taladudan, si ay ugu macaansadaan. Ilaa cadowgaagu markuu jabo ood aragtay cadowgaagii oo loo hanjabayo, ilan waad farxaysaa, soo ma aha? Waad farxaysaa. Saa darteed buu nabigu odhan jiray ilaah waxaan kaa magangelayaa cadowgeygu inuu igu farxo, cadowgeygu inuu igu farxo ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Waa cadow, ogaada hadaya waxa laga hadlaya walaal maa, laakiin dadka muslimka isagaa cadow isu yaqaana. Dadka muslimiinta ah isagaa cadow nin weliba ninka kale muslimka u yaqaana. Wa xaasha lilaahi, waa weliga qofka muslim qof muslim cadow ma noqon karo. Cadow macnaheedu waxa weye isku diin ma tihidin, cadow kuma noqon karo. Markaasaa wuxuu odhanayaa Ilaahay baa dhawaaqaya, wuxuu odhanayaa ama malag buu diraya, odhanaya dhawaaq.
Liman ilmulku lyowm? Markaasaa isku mar waxay odhanayaan lilahi alwaaxid alqahaar. Kuwan oohin bay u odhanayaan iyo ciil, kuwana maxay u odhanayaan? Taladud. Laakiin waxaa fiican waa labada nafqa dhexdooda sida aynu soo hormarinay. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maanta naf walba waxaa lagu abaal marinayaa wixii ay kasbatay. Waa maxkamad weeye. Kullu nafsin alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Intaa haddaynu fahmi lahayn, nin waliba danihiisu raaci lahaa, nin waliba danihiisa ayuu raaci lahaa. Ogow, qof walba maanta waxaad moodaa mushkiladdu meesha ka dhacday, isaga wuu ka tegay xukunkiisii, naftiisiina wuu iloobay, laakiin qofka kale umuu ka shaqaynaya. Laakiin ilahi wuxuu le naf walba, naf waliba wixii iyadoo ay gashay baa laga abaalmarinaya, hadduu xumaa iyo hadduu wanaagsan, laba gooraba. Marka nin walbaba waxa weeye adaa naftaada u sheekha, gacanta adaana isugu haya, meel alla meeshaad rabto dhig. Saa darteed waxaa saxa Soomaalida maamaahda ay yidhahdeen, haddaad eexan dhinacaaga loo eexdaa. Waa runtood, keligaa qabriga lagu dhigayaa. Haddaad eexanna dhinacaaga u eexa bay yidhaahdeen, haddaad cabsanna Ilahay ka cabsa bay yidhahdeen. Waa run. Haddii Ilahay intaa kugu anfacoday, aayaddani la macno tahay, alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyawma. Marka soo qolon naarta lama gelin, qolon jannada lama gelinin, maalinka wax dulmi la yidhahda ma jiro. Saa darteed buu nabigu wuxu uhi alayhi salaatu salaam, markii Ilaahay hortiisa la tago, qofkii Ilaahay agtiisa janno ka helaay, Ilahay ha ku xamdiye, leanna camalkaagi ma dhanno. Faman wajada gayra dalika falaa yaluumana ila nafsahu. Qofkii laakiin cadaab loo kaxeeyo, naftiisa mi cid kale yuusan canaananin. Maxaa yeelay Ilahay miyuu ku dulmiyey? Maya. Saa darteed baa nabigu maalin buu qoslay calayhi salatu salam, ilaa gowsihiisa la arka nabiga isagoo mimbarka saaran. Maxaad ku qosashay? Waxaan ku qoslay buu ihi, Ilaahay addoon garramaya, addoonkii baa dunuubtiisi la hordhigayaa, safxada waaweyn iyagoo ahaa, ishu meeshay ku daashay, ishu meesha ay qabato, meesha ku daasho. Rag baa hadda ka hor yimid arrinta iyadoo yidhi waxba kama jira bay yidhahdeen. Cadnaan ninkii la odhan jiray muxuu ahaayey, Doctor Cadnaan iyo ragga lamidka, waxay yidhahdeen in la yidhaahdo dunuubtii qofka oo buug la eg, ishu meeshay ku daasho, qoraxda meesha ka soo baxda, qoraxda meeshay ku dhacdo, waxba kama jira bay yidhahdeen. Nabi Maxamed baana leh hadda ogow calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dunuubtii u galay buu aqrinaya, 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 aqrinaya. Markaasaa waxaa la odhanayaa, miyaan ku dulmiyey buu Ilahay odhanaya. Markaasuu odhanaya, maya, Ilah maadan i dulmin, Ilah maana dulmin. Xadiid kale nabigu wuxuu ley alayhi salaatu salaam, kolkii qofkii dunuubtiisii la aqriyo oo uu is arkada inuu halaagsamay, ayaa wuxuu odhanaya, Ilahu samadan adduunyada ii ballan qadin inaadan idulmiyeyna, haa, cid kale anigu kumaanta ma markhaati gashanayo. Markaasaa waxaa la odhanaya, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, adaa maanta isku filan. Marka waa markuu Ilahi uu leeyahay suuradda soo socota weeye, wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Suuratu Yaasiin waan kusoo maray. Markaas isagii marka afkii baa la qaban, alyawma nakhtimu cala afwaahihim tukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum. Markaasuu nabigu qoslay alayh salatu slam. Macnaha isagii baa isku markhaati kacaya, cid kale wuu diiday sooma, isagaa isku markhaati kacaya. Saa darteed bal fiiri cadaaladda Ilahay subxana wa iska daa markhaati kale, Ilaahay wuu kuu jeeday, malaa'ig baa laguu soo diray, haddana maca dalik kulli waa lagaa dhaafay. Waxaa la wuri, yaad ku kalsoon tahay? Nina jirhkiisa biyo kama hagrada soo lama odhanin, ani soo ma aha. Okay, adun baa isla hadlaya. Marka afkii waa la xidhayaa, ila waa ninka dembiilaha ahaa, laakiin gacmihii baa hadlaya, lugihiina waa markhaatigii. Xageed dhaqaaqaysa markaa? Waayahay, cid kalood odhanayso miyaa jirta Ilaah waa laigu soo riixay iyo ma jirto. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu yihi, maanta naf walba waxaa lagu abaalmarin un waxay kasbatay. Wax fiican oodan kasbanin xataa inaad hesho way dhici kartaa. Soo hadda malaa'igta Ilahay maxay ahayd bilowgii inay yidhaahdeen Ilaahu janno geli? Laakiin marna wax xun oo adu aadan samaynin waa mustaxiil. Wax xun in laguu qabsado oodan samaynin waa habeenkii xalay ahaa ee tegay. Saa darteed ayaa waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah ee maalinkaa isagaa rumaysan Ilaahay inuu hor istaagayo, inuu naftiisa xisaabo. Saa darteed buu nabigu uri, xisaaba naftiina intaan idinka laidin xisaabin. Qofka caqligalana waa qofka maalinka isagaa ka fikiray. Alyawma maanta ayaa tujza lagu abaalmarin kullu nafsin naf waliba bimaa kasabad waxay kasbatay. Laa dulma alyawma, maanta dulmi ma ahaanin. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, xisaabtiisu kay deg deg badan tahay weye. Waxaa weeye tanna aan kusoo gebagabaynaynaa, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badan tahay. Khalaa'iqda intaa la eg oo dhan baa meel la isugu keenaya, haddana waa la xisaabay. Xadiid waxaa nabiga ka sugan alayh salatu salaam, galabtii la gaari maayo ilaa nin waliba gurigiisi dagiigsado, naar hadduu ahaayo hadduu janno ahaaba, addoommada intaas baa lagu xisaabaya. Su-aal baa dhici karta.
Inaad istidhaahdo khalaa'iqda intaa la eg maanta iska badaaya, haddii xaafadan meel la isugu keeno oo la yidhahdo, war nin walba maxaad samaysaa, maxaa ka shaqaysaa? Soo muddo dheer soo maha? 80 iyo maalinkii adduunyada la taagay ilaa intay leg bay taagnaan doonta? Allahu aclam. Kumayaal sana hadday sii jirto, intaas oo dhan wixii la sameeyey see lagu xisaabi karaa hal mar? In Allaha sariicu lxisaab. Jawaabtoo sahlan dhinacaad ka heli kartaan kuu sheegaya. Maanta adduunyada dadka ku nool intay leegyihiin?
Waxaa lagu 6 bilyan.
So wax badan ma aha. Waxaan la irsaaqin miyaa ku jirta? Waxaan la irsaaqin miyaa ku jira? Miyaad aragtay mid laleeyahay adiga qadadaada gordhaba lagu siin doonaa, hebel baa hadda qada la siinayaa? Miyaad aragtay? So hal mar Ilahay ma wada irsaaqo? Hal mar bu Ilahay waxaasoo dhan wada irsaaqa. Mid ku mashquuli maayo ka kale intuu irsaaqayo. Kaa adduunyada soomadan ku arag, aakhirana maxaad umalaynaysaa? Marka waayahay, haga qiyaas qaadanin buugga sida kuwa xisaaba intay buug iyo qalin u qaataan ay yidhahdaan ii kaadi kanan xisaabaya. Taa maaha. Ilahi subxaana wa tacaala in Allaha khabiir weeye, waa khabiir. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.